Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin wada salaam meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan, anigana sidoo kale waa caafimaad qaba, alxamdulilah. Walaalahay, aad iyo aad ayay umahadsantihiin sidaa ii dhiirigeliseen, ay garab taagantihiin, jasaakum Allahu kheyr. Galabta waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago casriye yar fudud oo aad iyo aad u macaan badan, insha Allah. Isla arki doonaa sida u sameyn doonaa. Waxaa u baahanaa 2 xabo ukun ah, 200 oo gram oo subag ah. Subaga 100 gram gadaal ayaan ka isticmaali doonaa, 100 gramna hadda ayaan soo dhalaalinaa oo digsiga ayaan ku rid, sida arkaysaan, insha Allah. Waxaan sameynaa waa dhalaalinaa, kadibna waa qabooji doonaa, insha Allah. Waxaa u baahanahay oo kaleeto sokor, 1 deciliter iyo bar sokor ah. Deciliterka haddii aad haysato, insha Allah, deciliter yacni caagadahan yaryara ula jeeda, haddii aad haysato waa wanaagsan tahay. Haddii aadan haysaninne, insha Allah, bedelkeeda oo yacni ku fududeynaysa, insha Allah, inaa isticmaasha ayaan rajeynaa. Kolley ani ma haysto, mana aqaano, mana ku baranin cabirka bakeeriga oo kale, insha Allah. Marka halkan waxaan kusoo diyaarsaday baaquli. Hadda waxaan ku diyaarsanayaa 2 deciliter oo bur ah ayaan ku shubtay. Marka caagada weyn xagga iska geyna oo burka iigu jirta, insha Allah. Haddana waxaan soo qaatay bakinkii oo aan ku daray qaandada shaahiga ayay u dhigantaa, insha Allah. Taas yar aan ku cabirayo oo bakin ah iyo carfiso, hal qaando iyo hal qaando. Marka waxaan sameynayaa burkii iyo carfisadii iyo bakinka sida isku dhex gasho. Fargeeta ayaan qaatay, si wanaagsan ayaa isku soo dhexgeliyay. Haddana mashiinkiina ayaan soo qaadanaya. Waxaan hadda qasanayna oo aada isku dhexgelinaya, insha Allah, sokortii iyo ukuntii ilaa ay kasoo noqoto yacni xumburi cadcad, maasha Allah. Marka sidaa markay noo noqotay, waxaan hadda sameynayaa burkii aan soo diyaarsaday iyo carfisadii iyo bakinkii ayaan shaqshaqayaa. Shaqshaq waa muhiim markii aad doorsho sameynayso, wuxuu kaa caawinayaa inaysan doorshadaada yeelanin waxyaaba burtuur oo burka oo leeyahay oo kaleeto. Marka si wanaagsan ayaan u shaqshaqa, insha Allah. Shaqshaq yacni kagama tegaysid waxyaabaha kaaga harharay. Qaandada yaroo caagada ayaa qaadanaysa, waa jijibinaysaa. Kadibna waxaan sameynayaa mashiinkii waxaan u geynayaa number 1. Ma u baahnid inaad isticmaashid number 5 iyo meelaha markii aad ku darto bakinka iyo burka, waayo bakinka haddii aad si fiican uu mashiinka ugu garaacdo, yacni bakinka wuxuu sameynaya hadhow markii aad duweyso doolshadaada waxay noqonaysaa doolsho danta. Markii foornada aad gelisid way dameysaa, yacni hoos ayay u dhaceysaa, kor uma soo kacaysa, doolsho faxsan kuma noqonaysa. Halkan waxaan hadda kusoo diyaarsaday 1 deciliter oo caanaha creamka ah, caanaha fadhiyo kule, caano caadi maaha, caanaha fisbigrid ayaan dhahnaa anaga, laakiin caanaha whip creamka ah. Marka waxaan sameynayaa haddartan subagii, waxaan umaleynaya inaa duubay 100-kii gram subagii aan soo qaboojiyey oo soo dhalaaliyey ayaan ku dush kaga darsaday. Halka mashiinka ayaan ku isticmaalayaa. Sida markaa kusoo dhameyn doolshadan, insha Allah, waxaan u dirayaa foornada. Waxaan u geeyay 175. 175 markaa ugeeyo, waxaan sugayaa 20 daqiiqo ilaa iyo 25 daqiiqo. Kadibna waxaan soo qaatay digsi yar oo aan ku ritay 100-ka gram ee subagii ah daati aan meel dhiganayo, aan dhahay gadaal dambe ayaan kaga isticmaali doonaa, insha Allah. Kadibna waxaan sameynayaa 1 deciliter oo sokor ah ayaan soo ku darsaday. Waxaa u baahan tahay dab naxuus insha Allah, number 1 dabka inaad ka dhigato ama number 2, stress la-aan, si tartiiba intii ay foornada ay kugu jirto doolshada ayaa ku sameysan kartaa intaan. Marka waxaan sameynayaa 2 qaando oo bur ah ayaan dush kaga daray, qaandada cuntada ayay u dhigantaa. Kadibna waxaan sameynayaa si wanaagsan ayaan isku dhexgelinaya intaa subaga, qaandada iyo sokorta. Waxaan hadda dusha kaga darayaa caano oo ayadan u dhiganta 2 qaando, 2 qaando caanaha, yacni 2 qaando caano caadi ah. Marka intaas ayaa si fiican isku dhexgelinaa, kadibna waa isla arkaynaa sida kusoo baxdo.
Ma u baahna dabka inuu kaa gubto. Sokorta waxaa u baahan tahay un only in ay sokorta kuu dhalaasho, yacni murxmuxaha sokorta caadiga inay ka baaba'do. Waana dareemi kartaa sababtoo ah marka aad si wanaagsan u wanaagsan u wanaagsan dabka unan yacni nuxuus uu yahay aad si fiican u walaaqdo ayay kaaga baaba'aysaa insha Allah. Sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxday sida arkaysaan. Hadduu si wanaagsan ayuu isku dhex galay, yacni wuxuu noqotay subag camal oo u ekaada hadartan wixii dhammaay markaa isku soo dardaray. Halkan waxaa ku haystaa mandel spoon. Mandel spoon waxaa waaye looska khafiifka ah. Marka koley loosaska kuwii kala duwan yihiin, loos alaal looska aad haysato markaas gurigaada ku yaal waa isticmaali kartaa, laakiin aan hadda midkan ayaa isticmaalaya insha Allah. Haddii aad awoodo kan ayaa yacni aniga inta badan ku samaystaa insha Allah. Marka 100 gram oo loos eh waaye, waxaa u baahanaa 50 gram. Koley ma haysto wax lagu cabiro, laakiin qiyaasta indhaheyda ayaan, yani indhaheyga ayaan ka qaadanaya. Half ayaan ku darsada, half ayaan ka reebaya insha Allah. Marka looska ma rabo inuu iga burburo, si tartiib ayaan u walaaqay. Haddana doolshada markii 25 daqiiqo dabka ku jirta foornada waan kasoo saaray, looska ayaa tartiib dusha kaga daray. Marka si tartiib isla siman ayaan u saaray. Kadibna haddana waxaan u darayaa foornadii 15 daqiiq, cafwan, 15 daqiiq kadib markaa kasoo bixiya, sidaas quruxda badan ee kalarka brown kale ayuu nooga soo baxday. Waxaan kaa codsanayaa walaal, intaa haddii aad video nala soo gaarto, video noo share garay, noo like garay insha Allah. Commentigana waa xaggiina. Waxaan idinka codsanayaa subscribe intaa inka badan in ay gaarsiisaan. Waxaan rajeynaya videoga xiga insha Allah khayr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo in aan nagu wada gaarsiiyo Ilaahay dhammaanteen.